الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo muslimiinta caalamku maanta ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaasna laga oogay meelo badan, ayaa waxaa meelahaas ka mid ahaa gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan degan tahay. Waxaana halkaan aan kala soo hadlayo ah xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ee loo yaqaano Convention Center lagu oogay salaada Ciidul Adxa. Waxaana soo qabanqaabiyey Jamciyadda Islaamiga ah ee Iyana, masaajidka Abubakar iyo weliba masaajidka Rawda. Markii ay salaada soo tukadeen ayaa waxay la hadleen mubaahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna farxadda ciidda la wadaageen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkoodii iyo asxaabtoodii, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu sanadkan sanadkiisa dambe ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare.
Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclahay inaan farxaddan la wadaago aan qof walbeeto oo muslim ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis, inaan dhaho ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, ciidukum saciid wataqabal Allah minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan ku tukannay Minneapolis Convention Center. Waxaa soo organize gareeyey Masjidka Abubakar Sidiiq Islamic Center, hay-adda Ayaana iyo Masjid Arrawda. Marka aad baan muslimiinta meelay joogaanba aan ugu hambalyaynayaa.
Kumanaan kumanaan qof ah baa halkaa iskugu timid, magaalada Minneapolis iyo daafaheeda ka yimid, ilaa iyo St. Paul iyo meelo kale oo ka sii baxsan. Aad baan u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliya waa idin salaamayna oo meel walba joogtaan. Magaceyga waa Yuusuf Cabdi Cabdille, waxaan ahay agaasimaha hay-adda Ayaana. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan, hala ilaaliyo walaaltinimada, wadajirka, islaamnimada hala ilaaliyo. Taas ayaana anfacaysa. Qaybsanaanta iyo burburka iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo qaybsanka nama anfacayo, waxna nooma soo kordhinayo. Midnimada noocaan oo kale ah baa wax noo soo kordhinaysa. Arrinta ayada ah aan iskugu imaanno.
Dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay ciiddan inuu nooga dhigo mid farxad iyo midnimo iyo maaragtay nabad iyo xasilooni Ilaahay nooga dhigo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan isku dadaalay runtii dibadaha markaannu joogno inaannu midayno oo kelimadooda aan mid ka dhigno oo ciidahooda aan hal meela ku qabanno. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qof kastoo Soomaaliyeed oo waxgarad ah inuu ummaddan isku imaatinkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo midnimadeeda uu xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin Ciid Adxaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogaan. Maasha Allah, meeshan Convention Centerka Minneapolis waxaa isku imaaday dad aan inaba caadi ahayn. Aad bay wada faraxsan yihiin, wejiyaal faraxsan baan u jeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaguna waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr, dhammaan meel kastay joogaan ummadda muslimiinta ah.
Ciid mubaarak bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunweynaha oo joogtiin. Salaan sare, salaan qaali ah, ciid mubaarak. Waxaa kaloo fariina u raacsiin lahaa maanta maalinkan saanta u qurux badan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba joogeen uga soo qaybgaleen salaadan wanaagsan oo ciidda ah. Waxaana rajaynayaa insha Allah xafladeennii 1-dii Luulyo oo Sabtidaanit ku aadan Lake Street, sidoo kalena waana uga soo qaybgashiin. Again waxaan leeyahay ciid mubaarak, Soomaaliya ha noolaato.
Cabdiwahaab ah, ummadda halkan u shaqeeya Minnesota degan, aad baan ugu farxay soo bixitaanka ay dadka isugu soo baxeen maanta. Waa maalin farxada, maalin weyn, yoomu Carafa shalay ka horreysa oo la soomanaa. Ilaahay dadkeena ka wada aqbalo dhammaan. Nuhayiikum nuhaniikum, idinka dhan waa idin wada salaamaynaa. Maasha Allah, adduunka dhan muslimka dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Ciiddii baanu soo tukannay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid adxadii waxaan ugu maaragtay ugu tahniyadeynayaa muslimiinta dhammaan Ciid al Adxa, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciiddeeda kale in nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa jooga dalkii iyo kuwa qurbaha jooga, ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda, dhammaan ma magacaabi karo, ma tirin karo, aad bay u fara badan yihiin. Waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ciid wanaagsan oo aan Ilaahay cabsidiisa iyo khayr iyo iimaanka kororsanno uu ciido badan noo soo celiyo oon wada ciidno. Waxaan ku iidnay amni iyo cibaado iyo nabadgelyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkayga Soomaaliya inuu amni iyo istiqraar ay ku ciidaan meel ay joogaanba uu siiyo. Wax alla wixii amni xumo iyo dhibaato uu keeni karana Ilaahay ka leexiyo. Ilaahay inuu dalkayaga uu hagaajiyo, dowladda ka jirta uu quweeyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaana qalbigooda uu burcad isu mariyo oo uu ka dhigo dad walaalo ah oo Ilaahay uu ka dhex saaro xiqdiga iyo dhibaatada dhexdooda taalla. Meelaad joogtaanba, qaraabiya, asxaab iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, salaamullahi calaykum.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Salaan guud iyo mid khaasaba waxaan u dirayaa familkayga. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, Ilaahay ha noo siyaadiyo nimcada aan ku jirno, inta aan haysanay Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatada iyo mashaakilaadka iyo dagaalada ay ku jiraan Ilaah ka dul qaado, insha Allah.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan oo halkan ka soo wada qayb gashay ciidda mubaarak, Ciid al-Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay oo ila jooga waddanka cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soomaalida adduunka daafaha meel kastaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, meel walbay joogaan, adduunka ka joogaan daafihiisa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa reer Minneapolis oo dhan si khaas ah. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka shaqada ay aadka u wadaan oo wanaagsan. Ummadda waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay siiyo khayr fara badan, dhibaatadana uu ka saaro baa Ilaahay ka baryaynaa meel walbay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kulligeen uu naga dhigo dad wanaagsan oo fiifiican.
Maalin wanaagsan, ciid mubaarak meel walbood joogtaan ummadda islaamka ah, qoladii ciiday iyo kuwa hadda ciidaya, wakhtigaa noo kala duwan, farxad bay noo tahay. Waa maalin barakaysan. Waxaanan ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan Convention Centerka oo ku yaalla faras magaalaha. Waxaanan u dabaaldegaynaa maalintan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugu horrayn waalidkayga, walaaladay, xaaskayga, carruurtayda, saaxiibaday, asxaabta, cid walboo magacayga muuqayga taqaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Xasan Warsame. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyo ku ciida insha Allah. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa dalkeena Soomaaliya in uu nabadgelyo ka dhigo oo ummaddu si nabadgelyo ah ay meel kasta uga ciidaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo ciid ah oo farxad leh oo qofka muslimka ah, rag iyo dumar, waayeel, carruur, faqiir, khani, qof kasta uu farxayo, Alle uu weynaynaya, Allaahu akbar, Allaahu akbar uu leeyahay. Farxaddan ciidda ah waxaa ka muuqata haddaad fiirsaan meel walboon joogna midnimo. Alle keliyaan caabudaynaa, nebi keliyaan raacaynaa, kitaab keliyaan akhrinaynaa, qiblo keliyaan u jeesanaynaa, hal salaad baan tukanaynaa. Waddankeennii iyo dadkeenna waxaan maanta u dardaarmayaa oon uga rajaynayaa dagaalka iyo khilaafka iyo isqaqabsiga joojiya, walaaltinimadana ilaaliya, midnimadana ha la weyneeyo.
Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo ciidda Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan dunida, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dalka Maraykanka aan joogo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo ku kala firsan dunida dacalaheeda, kuwa ila jooga, kuwa iga maqan. Waxaan u rajaynayaa muslimiinta dhammaantood bishaan bisheeda kale inay baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku ciidaan. Kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.